Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon badda uu maanta ka hadlay, Soomaaliya meel kastoo ay joogto way ka hadashay. Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii Ilaahay ka dhigo, keligii xidhnaan maayo, isagana cid baa u xidhnaan doontaa. Waxa isaga horta gaarka loogu eeganayo, loo miidhanayo ee keligii uu bartilmaameedka iyo taargetka ugu noqday, arrintaas horta dee waan garan la'ay anigu. Baadarigan sandahan ee kufriga siiyey ubadkiinna waa ninkan dee soona abaarso. Baadarigan sandahan ee kufriga siiyey ubadkiisna, nin caarkiisii sugan waayey baa taladii saarteene, intaan saatir cadhadiisu iman diida siidhguurka, sax weeyaan jihaadkuba markaa diinta saacidaya. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhigga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci darra ah oo anshaxa ka baxsan lagu xidhay magaalada Burco, iyadoo weliba dhaawacyana loo geystay. Markaa maanta ka hadli maayo oo melihii ha la soo daayo iyo sidii aan horeba uga hadli jirnay, aan goboyada uga tirin jiray, cid waliba uga hadli jirtay. Haddaba maanta iniina gobyi maayo, kana hadli maayo xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon anoo leh ha la soo daayo, laakiinse hal yar oo muhiimadun baan horta ina tusayaa. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon badda uu maanta ka hadlay, Soomaaliya meel kastoo ay joogto way ka hadashay. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan baa ka hadlay. Waxaa ka hadashay ganacsatada, waxaa ka hadlay suxufiyiin, waxaa ka hadlay abwaano, waxaa ka hadlay wariyayaal. Waxa isaga horta gaarka loogu eeganayo, loo miidhanayo ee keligii uu bartilmaameedka iyo taargetka ugu noqday, arrintaas horta dee waan garan la'ay anigu shakhsiyan. Arrinta kale aan ka hadlayaa waxa weeye, horta Cabdimaalig Muuse Coldoon marka dee niyo noloshii iminka qabiil bay aakhirkii iskugu tagtay, wax qabyaalad laynaga wacyigeliyaba noloshii qabiil bay istaagtay. War niyow ninkaasi reer buu ka soo jeedaa, ninkuu u xidhan yahayna waa reer. Hadalka muhiimaddiisu waa intaa, reerkaasi meel walba waa joogaa, habeen walba meheradahan wada fadhinaa, ayagoo madax leh, ayagoo saraakiil leh, ayagoo ganacsato leh. De hadhowun adeerayaan laysku soo caban. Annagu dhallinyaro ahaanna taasi way naga go'an tahay, reer ahaanna way naga go'an tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii Ilaahay ka dhigo, keligii xidhnaan maayo, isagana cid baa u xidhnaan doontaa. Nabadgelyo darrada iyo dhiba mushkiladaha iyo amnigaa la dhowrayana ninka meesha ka saaray ee nabadgelyo darrada iyo mushkiladaha keenayna waa ninka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo haddaba ficil tus iyo xiniya taabasho ah oo aadoo qof kasta oo damiirli ka damqanaya, inama yaryar oo uu kan yara madaxweynuu dhalay uu mas-uulkayo tiima dee tiim dee adigu tiimankii weligoodba jiri jiray ee dadka dee maafiyaanka ahaayoo kale ah, inama yaryaroo gaangiisabaa qabsaday, guri buu ugu xidhan yahay. Warkaasoo dhan waan haynaa annaga lafteeda, sirdoonka laftiisa sirdoon baa nugu dhex jiraa, xogaa waan wada haynaa. Marka hadhowna darayaan laysku soo caban. Haayoni maanso horaa jirto horta xadhigga Cabdimaalig aan kaga hadlay berigii duniduna sidan ka dhadhaweyd bay haydee. Gobaygaasaan cadaala la ohan jiray. Wuxuu yidhi: sawd yeedhay, salow lala mirkacay, eeba salaglaysay, sayme lagu harjaday iyo duf iyo sabanna haydaarle, subxihiiyo dharaaruhu marbay salow abuuraane, ximrahoo sidkii buuxsamoo seeda laga riiqmay, saadaashiiyo rajadoo wiiqantoo uunku saranseeray, xaydhadayahoo moorada sandahan faallasixi waayey, nujubkoo badaha seexday iyo saaxiyada xeebta cirka iyo maloogaha saroo siiga lagu daahay, wakhti cirir samaantii gaboo saacuf badan keenay, fiintoo saqdhexe oydayoo seexashada diiday, habeen suurad baasluu dhashaa saancadaaluhuye, seedaha ninkii jaray hashii waagii Nebi Saalax, halaag buu horseediyo dhibtii sababtay qoomkaasi aanuun siiradooda iyo dhex gelin waxay sameeyeenba. Soobiradii kacaankii Carbeed waad la socotaane, markuu suuradaha beeniyuu culimmadii saafay, eebadu siyaad galay wataa saaran reer Xamare, qarax iyo wataa lagu salliday sabi agoomooba. Anoon siiradood iyo dhex gelin waxay sameeyeenba, shakhsi qudhaa sadheeyo bulshada sahayda maandhowe. Waa ninkan dee iminka keligii hal shakhsi ayaa daldhani u burburaa. Baadarigan sandahan ee kufriga siiyey ubadkiinna waa ninkan dee soona abaarso. Baadarigan sandahan ee kufriga siiyey ubadkiisna, nin caarkiisii sugan waayey baa taladii saarteene, intaan saatir cadhadiisu iman diida siidhguurka, sax weeyaan jihaadkuba markaa diinta saacidaye.
Markuu samafalay inuu Coldoon ficili seen waayey, waa taa yeesha loo soohday iyo seelada iyo jeelka. Waa berigii Abaarse uu ka hadlayay, moogtay, saacadna kuma jireen ee dadkii xaqay ka seexdeenee balaayada raggii loo sanciyo sumuca baaruudda sabankiiyo waxaan iman malaasixalbaxoodii iyo sawd xaqa araar sugan rijaal samaha maamuusaa. Baabullaahi baa saaka jira xaqa cid suuraysa, cadaaladna ma seegina, rayiga waan ka simannahaye. Nabaddii gudnimo kuu sidana waa la saydhshaaye, kuwii siiralaangana kartida waad ka sidataane. Bal maa shacab iyo seeraha ku jira subax gadoodaan. Markaa gobayga qisatulnasuulkiisu waxa weeye nabaddii gudnimo kuu sida waa la saydhshaa.